Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa jawaab adag ka bixiyay hadal ka soo yeedhay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sheegay in Somaliland muddo 30 sano ah oo ay aqoonsi ka raadinaysay beesha caalamka ay weyday, islamarkaasna hadda ay ku khasban tahay inay dib ula midowdo Soomaaliya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ka qayb galay munaasabad ay kaga qalin jebinayeen macalimiinta wax ka dhigta dugsiyada dalka kuliyadda tababarka macalimiinta ee Somaliland ayaa halkaasi jawaab ka siiyey madaxweyne Farmaajo hadalka ka soo yeedhay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu inaanay jirin midnimo dambe oo dhex maraysa Somaliland Soomaaliya. Madaxweynaha oo arrimahaasi ka hadlay waxau yidhi:
Maalmahan waa maqlayseen malaha bilihii ugu dambeeyey waxaa aada iyo aada miidiyaa u haystay Muqdisho iyo shirar ka socda iyo Soomaaliya. Muddaba waxaynu maqlinay lix madaxweyne oo Xamar ku shiraya. Waxaa ka soo baxay markii ay waxoodii dhammaysteen hal go'aan oo Somaliland ay kaga hadleen. Runtii ereygaasi ay Somaliland nimankaa waaweyn isu tegay aada wax u garanayeen madaxweynayaasha dowladahaasi wuxuu ahaa erey aan ninkii dhegaystayba uu yaabay. Somaliland oo ah Somaliland Protectorate 60kii xorriyadda ka qaatay Ingiriiska waxay ku yidhaahdeen baarlamaankooda Somaliland waxaa laga soo dooranayaa magaalada Xamar. Caqliga iyo hogaaminta Somaliland iyo cidda mustaqbalkooda matalaysa waxaa laga daaraa Muqdisho. Su-aashaa waxaa weydiinayaa kuwii soo jeediyey, ma saasay tala ka noqotay? Ma doqoniima? Ma cadaawad baa? Arrintaa bal haddana ha loo qaado. Waxaa kaloo la yaab leh dadka Somaliland oo dhan oo ahaa dadkii xorriyadooda qaatay 1960kii oo kowdii iyagoo laba dowladood midoobeen, weedhaa ka soo baxday madaxweyneyaasha Soomaaliya ee lixda ah maxay tahay eedaasi? Ma caybaa? Ma godobaa? Ma gef loo bareeraybaa? Ma weerarbaa? Somaliland iyadaa shacabkeedaa sheegi doona wuxuu ereygaasi dul meesha u qabtay. Xamar baan idinka doonayaa oon ku talinayaa ereygaasi halkaasi u yaallaayo waxa uu yahay waa laga jawaabi doonaa haddii Alla waxeeda. Laba, taa waxaanu ka odhan doonay waxa weeye ereygaasi waa erey maanta ka weyn dhakafaar iyo dagaal iyo wax walba, waa erey ka culus. Ma jirtida Xamar baan kaaga talinaya halkaa hay taalo, shacabka Soomaaliyeed baa ka jawaabi doona. Wax qabtana maaha, wax la qaadanayana maaha. Qodobka kale, xalay waxaa ka hadlay TV-yada madaxweynaha ka midkaa lixda madaxweyne ee Villa Soomaaliya xukuma, Mr Farmaajo. Waxaa la weydiiyey ka waran arrintii Soomaaliya iyo Somaliland. Si kooban wuxuu yidhi gobolkaasi ka gu'i maayo Soomaaliya, weligiina heli maayo xorriyaddu doonayo. Qolada siyaasiyiinta ee Somaliland baa dadka waalaysa oo waxaa ku sheekaysa ee Afrikiina ma ogolo oo way kala yaacaysaa. 30 sanana waa loo diiday, markaa shicibka wuu is ogol yahay. Niman baa waxaa sheegsheegaya. Ha dambayso sentenska inteeda kalo dhame qodobka ah gobol ka mida gobollada Soomaaliya. Dadka Somaliland waxaan weydiinayaa iyo caalamkaba iyo kuwa koonfurtaba, 1960kii bishii Juulaay yaa midoobay? Ma laba dowladood baa midoobay oo Somaliland Protectorate iyo qoladii Soomaaliya ee hoos taalay Jimciyadda Qolada ka dhexaysa miyaa midoobay, oo laba baarlamaan iyo laba madaxweyne ayaa midoobay, mise gobol ka mid ay ahayd Somaliland Soomaaliya iyo Talyaaniga? Waa erey u baahan la isweydiiyo. Ereygaa madaxweynaha Villa Soomaaliya uu yidhi xaggee uga keena gobol ka mid ah Somaliland? 60kii labada dowlad baa midoobay. Mido waxay ahayd sideed degmo oo Soomaaliya ahayd, midna waxay ahayd lix degmo oo Somaliland bay ahayd. Yaa doortay madaxweynahooda? 300 oo qof. Yaa soo xula? Yaa ka dambeeya? Waxba taa ka hadli maayo. Markaa ninka cid soo dooratay aan la garanay iyo ciddii ka dambeysay iyo mabdaa ku socday aan la aqoon, inuu maanta ku eedeeyo ninka shacbigu u doortay ee hal waajibo koowa loo dhiibay qarnimada hubi, inuu yidhaahdo shacbigu waxaasay doonayaan, waa meel ka dhac kale iyo ceeb lagu barbaraya shacbiga Somaliland.
Oo aan laga xishoonin oo maalin walba taagan.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsho.